Iyadoo qeybta Kasbiyanka ee bad yaraha istaraatiijiga ee Israa'iil ay weerar ku qaaday, islamarkaana xarunta Bandar Asali ay weerartay, ayaa dhinaca kale waxay wadamada caalamka oo dhan isweydiinayaan sababta wadanka Iiraan ilaa iyo hadeerta uu u yahay quwad aada u xoogan oo dhinaca gantaaleynta iyo diyaaradaha droniska. Barnaamijkeena warwareyn ayaad ku ogaan doontaa intaynu gudaha kaga jirno qisada wadanka Iiraan ee qarsiga hubka istaraatiijiga iyo sidoo kale gooraha lasoo saaro. Waxaa sii socota ugaarsiga aadka u xoogan ee hogaamiyaasha wadanka Iiraan ugu sarreeya ay ku sameynayaan dowladaha Mareykanka iyo Israel, ayagoo mar mar ka dambaysa isku dayaya in la raaco siyaasadda Netanyahu ee ah mas madaxa laga dila. Netanyahu ayaa samaystay aragtidaasi mas madaxa ayaa laga dilaa, waxaana ay u muuqatay inay ugu shaqaysay si uun inuu ugu wiiqo ururada jabhadaha ee uu dagaalka kula jiray, kuwaas oo kale ahaa ururka Xisbullah, ururka Xamaas iyo sidoo kale dhowr urur oo kale uu kula dagaalamay gudaha Qasa uu ka mid yahay Islamic Jihaad. Hase yeeshee, marka ay noqoto in isla arrintan ay istaraatiijiyad ahaan la qaadatay dowladda Maraykanku, waa macno aada u xoogan. Balse qaar ka mid a dadka aada u xalila siyaasadda waxay aaminsan yihiin inay tahay tani mid ka mid a kanshooyinka waaweyn ee madaxweyne Donald Trump uu ku sixi kari lahaa Netanyahu iyo siyaasaddiisa khaldan. Hase yeeshee, bedelkii isagu uu sixi lahaa, isla isaga ayaa la jiitay oo noqday inuu qeyb ka noqdo ololaha laynta madaxda. Marka laga hadlayo ololaha laynta madaxda, saddex arrimood oo waaweyn ayaa ka dhashay, midna kama dhalan. Waata koobaade, waxaa ka dhalanaya in madaxda caalamka marka ay labada dhowr wadan isdagaalaan ama wadamo wadan kale uu ku dhaco, in markii ugu horreysay Maraykanka iyo Israa'iil isla jideeyeen islana ogolaadeen in la beegsado hogaamiyaasha iyo madaxda, taasoo gebi ahaanba ahaa jirtay dhaqamo dagaalada ka baxsan. Tan iyo 1990 maadkii dagaaladii dib u qarxay ee dunida uu ku jira dagaalkii koobaad iyo kii labaad, inta badan si toosa cidino iskuma hawli jirin in madaxweyneyaasha dalalka la dilo ama la laayo. Dagaaladii kale ee ka dambeeyena ma jirin wax madaxweyneyaala oo dagaaladaasi ku dhintaa ama ay dowladuhu ka dameeyaan. Xataa marka la fiiriyo qaabkii loo dilay Sadaam Xuseen iyo ninkii loo yaqaanay Mucamar al Khadaafi iyo weliba Cali Cabdalla Saalax, saddexduba ma ahayn sidan ay Israa'iil iyo Maraykanku maanta sameynayaan ee ah beegsiga tooska ay askartii wadamadaasi ka socoshay inay toos u dilaan hogaamiyaha. Inkastoo fikradaha lagu dilay saddexdaas hogaamiyaba ay ka imaanaysay isla kuwii ka dambeeyey riditaankooda, haddana si kastaba ha noqotee ma ahayn mid u qaawan sida tan oo kale ee ah in la beegsado, gantaa lagu dhufto, la daba kaco, islamarkaana la dilo. Waana arrin uun keeni doonta in qaar ka mid a gobolada isku ugaadhsado, cabsi aada u xoogana ku abuuri doonta wadamada jilicsan ama nugul ama amnigooda ayagu aan ka mas-uulka ahayn ee u badan wadamada caalami carabi ee ciidamada shisheeye ee fadhiya. Qodobka labaad ee arrintan ay leedahay ama ay xambaarsan tahayna waxaa weeye dhinaca samcadda. Samcadda inta badanna wadamada dagaalka ku lugtalay sida Maraykanka iyo Israa'iil labaduba waxa ay u egtay inaysan waxba usoo kordhinayn wax iyaga kaga luma mooyaane. Ta saddexaadna waxaa weeye waxyeelada ay geysan karayso ee wadamada dhibaatadaasi ka dhacdo, waxaana taasi inta badan ku xidhan tahay qaabka sistamka nidaamka dawliga ah ee dalalka qaarkood. Haddii wadanku ay tahay taladiisu mid hal qof ku urursan, waxaa dhici doonta ama dhici lahayd in uu wadankaasi burburo ama ay dhibaato aada u xoogan oo degdeg ay u timaado. Halka aan shaqayn, waxaan shaqayn gebi ahaanba aragtidii arrintan iyo weliba ujeedooyinkii laga lahaa, sababtoo ay Iiraan nidaam ahaan qaabka ay u dhisan tahay waa awood filiqsan, islamarkaana waa awood gebi ahaanba lakabyo kala duwan iyo luuqyo trabeela ku jirta, waxaana u qaybsan tahay rag trabeela. Sidoo kalena waa awood mid walba uu doorkiisa ku leeyahay rag is aaminay oo isku kacaan ahaa. Waxaana loo yaqaanaa kacaankii dadkii dhallinyarada ahaa ee weerarka soo qaaday islamarkaana soo galay iyo kuwii ardayda noqday ee ka kacaamay iyaguna magaalooyinka sanadka 1979-kii markii la ridayay dowladdii ugu dambeysay ee reer galbeed cilaaqaad la yeelatay Iiraan yeelato ee Shaahi. Taasna waxay dhalisay in ay hal mar isla kacaan kumanaan iyo kumanaan qof oo u kala baydhay hay-ado kala duwan sida amniga oo militariga, booliiska, siyaasadda, saynis yahanada iyo weliba wasaaradaha maamulada iyo dabcan baarlamaanka, kuwaasoo gebi ahaanba marka qolo meesha ka baxda qolo kale ay soo baxayso. Sidoo kale khusuusida ayaa jirta oo iyaduna gaar u taagan. Arrimahaas oo dhan waxay adkeeyeen doorkii degdega ahaa iyo natiijadii wax ku oolka ahayd ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ka naawilayeen in madaxda la gumaaday ee dalka Iiraan ay dhaliso wax loo arki karayo natiijo gudaha ah. Ilaa haddeerto miiq din looma gelin cidnaba, ma dhicin wax isbedel ah, sidoo kalena firaaq awoodeed ma imaanin, wadankana hanta hadhuura kama dhicin. Qofkii la dilaba qof kale ayaa loo magacaabaa. Taasna waxaa keenaya in laga yaabo qofkaasi mihinada uu hayay iyo shaqada uu ku aadanaa kumanaan lamida ayaa joogay. Inkastoosan qof walba qofka kale caqligiisa iyo miisaankiisa iyo khibradiisa isku ahayn, haddana dadka qaar ayaa aaminsan in dadku ay isku wada dhow yihiin marka laga hadlayo dhinaca khibradaha.
Arrinta ugu weyn ee istaraatiijiga ahayd ee dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay doonayeen inay meesha ka saaraan waa awoodda dhinaca gantaalaha iyo sidoo kale diyaaradaha. Aagga Qeshm Island waa aag ku dhow gacanka istaraatiijiga ah ee Hormus, waxauna ka mid yahay meelaha la yaab kale ee loo arko magaalada xabaalan. Tani waa aag gebi ahaanba dusha ka furan marka laga hadlayo dhinaca geologiga ama geologicalka, laakiinse dhinaca kale marka aad fiiriso waa aag glimpse ah. Waxaa la yaab noqotay in ay tahay aagag istaraatiiji ah oo dadku ay u maleeyaan in dhuxul kaliya laga qoto, laakiinse marka aad fiiriso dhuxul dhagaxa halkaasi laga soo qoday ee kumanaan iyo kumanaanka sannadood, dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in dhuxusha laga heli jiray, wax kale ayaa ku duugan. Waa magaalo dhan oo underground ah, islamarkaana gantaalo ayaa ka buuxa. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin waa magaalooyinkii underground. Qaar ka mid ah dadka siyaasiyiinta ee aadka ula socda wadankaasi Iiraan waxay ku tilmaameen aaggan Qeshm inuu ka midka yahay meelaha ugu la yaab kale. Waa aag istaraatiiji ah, waxaana la yidhaahdaa qiyaastii waa ilaa iyo 1445 kilomitir oo isku weegaaran, waxayna ka mid tahay agag istaraatiiji ah oo si rabaraba ay u yaalaan gantaalo. Dadka degan qiyaas ahaan waxaa lagu tilmaamaa 148,000 oo ruux, waxaana dhammaantood ay u badan yihiin Sunniyiin Muslimiina, waxaana loo yaqaanaa dadka markaasi ku hadla luqadda ama hadalka lahajada la yidhahdo Bandari dialect. Waa dad gebi ahaanba istaraatiiji ahaan u dhisan sida nolosha caadiga. Waxay aada iyo aada u jecel yihiin in ay noloshooda raacdaan, islamarkaana dalkooda ayay daacad u yihiin, waxayna aada ugu dabadegaan sanadka loo yaqaano Nawruus Sayidi. Waa dad kaluumaysato iyo isugu jira kuwo kale oo markaasi noloshooda aad ay u raacda. Dowladda Iiraanna waxay ku caawisaa waxyaalihii ay u baahan yihiin oo dhan. Sidaa daraaddeedna ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ee Islamic Revolutionary Guard Corps ayaa dhigtay aaggaasi samada, waana meeshii la aaminsan yahay in laga weeraray xarumaha dalka Maraykanka, sida saldhigga loo yaqaano Jufayr ee dalka Baxrayn ku yaala, kaasoo la aaminsan yahay inuu ahaa mid ka mid a kuwii ugu istaraatiijisanaa ee markaasi laga burburiyey. Gantaalaha iyo hubka halkaasi yaalla kaliya kuma eke, waa aag dhan oo dhufaysa, waxaana loo arkaa inuu ka yahay kuwa ugu istaraatiijisan. Sanadka 1989-kii ayaa la sheegay in qorshihiisa la bilaabay, waxaana sidoo kale uu fooda ku haya oo uusan saa uga fogeyn aagga istaraatiijiga ah ee Bandar Cabaas, dekeda iyo weliba deegaanka kale loo yaqaano Clarence. Iiraan ilaa iyo hadeerto looma dhicin gantaalaheedii, wax laga qabtay oo buuranna ma uu jiro. Marka aad fiiriso sawiro laga soo qaaday aagagaasi, waxaad arkaysaa oo keliya meelo aad u maleynayso sida foostooyinka xoolaha lagu waraabiyo oo dhooba ahaan laga sameeyey, dhulka lagu dhejiyey, laakiin ha ku kadsoobin, halka gantaal ayaa kasoo socda. Iiraan waa meelaha ay wax ka soo dirayso. Istaraatiijiyadaha kale ee dowladda dalka Iiraan ay leedahay maaha taas. Dhowr goobood oo dhulkan ku weegaaran oo ay ka midka tahay aagga Jasiira Altawila ama Long Island, sidoo kale loo yaqaano markaasi Qashimi, waxay ka mid tahay dhulka kale istaraatiijiga. Qaar ka mid a dadka aadka u yaqaana dhulbaarista ayaa ku tilmaamay in xataa dhulkan aysan ahayn meelo lagu fakeri karayay. Dowladda Cuthmaaniyada ayaa lagu tilmaamay inay dhulkan u arkaysay dhulkii ugu istaraatiijisanaa ee dhulka Iiraan. Isku soo wada duuduuboo, marba marka ka dambaysa hal arrin ayaa caddaatay: Iiraan gantaalaheeda sida la moodayo way ka salweyn yihiin, wayna ka fog yihiin. Badda hoosteeda maqaar baa yaalla, ha sidoo kalena kuwo kale ayaa waxay ku jiraan deegaano kale oo aan la aqoonin si saxa. Diyaaradaha droniska aan qaarkood waxay ku dhex samaysan yihiin dhagxaanta waaweyn. Qoomamkii la odhan jiray dhagxaanta ayay guryo ka samaysan jireen. Haddaad maqashay Iiraan ayaad soo xasuusanaysaa markaad dhulkeeda aragto. Tani waa waranwarayn iyo weliba sidoo kale muujinta arrimaha waaweyn ee wadanka Iiraan weli ku gadaaman, taasoo aysan fare ka qodnayn. Waa fariin kale oo diraysa in dowladda Maraykanku ay u baahan tahay inay dib uga fikirto dagaalkan haddii ay doonayso inay Iiraan ay wuxuun ka hesho dhinaca markay noqoto ka kanshasarayn ama soo afjarayd gantaalaheeda. Gebi ahaanba ilaa hadeerta ma cadda dagaalka waxaa laga faa'iiday. Ilaa hadeertana ma jirto cid faa'iido dhaba gaadhay, isla markaana ma muuqato cid gebi ahaanba laba kululatay.